Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan fiirinaynaa OTT-ga maxaa ka cusub, ayadoo dabcan maalmaha nagu soo foolla filimo xiisa badan lasoo gelin doono. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya filimka Malayalamka lagu magacaaba Christopher, hogaamiyeka megastarka caanka Mammootty, kaasoo fariin dambaarista ximbaarsan tiyaatarada la saaray ayaa hadda shaaca laga qaadaa 9-ka bisha Maars inaan daawan doono OTT-ga lasoo gelin doono 2 maalmood kadib. Waxay ka dhigantay Christopher dhanka waxaa lasoo gelinaa Amazon Prime Video, kadibna isagoo af Hindiyan daawan doonaa. Filimka Mammootty uu sameeyey waan ka xunna, wuxuu noqday filim ganacsi ahaan fashilmay. Dhankaasi Kerala ama Malayalamka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 6 karoor, dunidan wuxuu kasoo xareeyay dabcan sida u diiwaan gashan 4 karoor oo keliya. Inteeda kale aan ka hadlayna Hindi meel ka baxsan, gudaha Hindina gobolada kale wuxuu ka keenay 60 lakh oo keliya. Wadarta guud filimkan wuxuu soo xareeyay 10 karoor bar Christopher, iyadoo lagu qarash gareeyay 15 karoor ilaa 20 karoor inta u dhexeysa. Sidaas ayuu dabcan mashruucan ku fashilmay Mammootty hogaamiyey, laakiin anaga box officeka waxaa naga gala filimkan dambi baarista, waa daawan doonaa kadib si aan u qiimeyno. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka oo soo qaadan karnaa filimka dabcan Tamiilka ee blockbusterka noqo Dada, oo kamid ah aflaanta mar dhexdaas ammaanay, fariinta dabcan ka hadla wiilka dhalinyarada ah iyo gabadha jeceelka dhexmaraya, kadib dabcan uure u yeelanaysa cuniga dhalaysa, dabcan dhees aniga diyaar uma ubadka inaan koriya, asiga uu qaadanaya. Wuxuu ahaa sheeko heer sare ah. Filimkan blockbuster Tamiilka noqdo ganacsigiisa 50 karoor ku dhow. Hadda Amazon Prime Video lasoo gelinaa 10-ka bisha Maarso, jimcadana daawan doonaa. Barta Amazon Prime Video iyo Simple South ayaa lasoo gelinaa. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee dabcan filimka Hindiga Shehzada oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, asigana waxaa shaaca laga qaado 1-da bisha Abriil in lasoo gelin doono barta loo yaqaan Netflix. Shehzada kulley hadda ani xiise gaar uma qabo, laakiin waa inaan iska daawana macquul, sababta Allah Vaikunthapurramuloo hore u daawanay oo sheeka ahaan laga soo minguuriyo, Allu Arjun hogaamiye ka ahay. Ciwaanada waxaa sidoo kale OTT qeybka Avatar: The Way of Water, waxaa shaaca laga qaada 28-ka bisha Maarso in lasoo gelin doono digitalka ama OTT-ga, oo ay noqon doonto dabcan dadka ku nool overseaska aan gudaha Mareykan ku nooleen inay OT ka daawan doonaan James Cameron filimkiisa dunida qabsaday oo soo baxay dabyaaqadii bisha Maars. Ugu dambeyntii toddobaadka dabcan 28-ka bisha Maars, toddobaadka ugu dambeysa bisha Maars ayaa lasoo gelin doonaa OTT-ga. Dhinaca kale, filimkii Amigos ee asigana Telugu ah, kaasoo tiyaatarada ku fashilmo, Kalyan Ram saddex weji ku matalaya oo disasterka noqday, asigana waxaa shaac laga qaada 1-da bisha dabcan Abriil in lasoo gelin doono barta loo yaqaano Netflix. Dabcan waxay ka dhigan tahay hal bil kadib ama bisha nagu soo foolla kowdeeda ayaa la daawan doonaa. Waa sheekooyinka ugu dambeeya OTT-gan soo qaadanaynay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Saaxiibada qiimada, aragtidiina ka dhiibta. Aniga si gaar waxaan u sugaa Christopher Dada, hadduu Alla idmo week endigan daawan doono. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar, Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor hogaamiyaalkenya. Sidoo kale 8-da bisha Maars, hadduu Alla idmo, maalinta berita tiyaatar lagu soo fasixi doono. Maxaa ka cusub? Filimkan Luv Ranjan ayaa wuxuu ka yahay director, sidoo kale T-Series iyo Love Films ayaa dabcan isla maalgelinay, halka shirkadda caanka Yash Raj Filmsna ay qaybinaysa cajaladaha dhanka markii la joogo overseaska ama suuqada caalamka. Saa darteed haatan wararka hordhaca waxay sheegayaan filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar in 100,000 oo qofood tigid ay u goosteen maalinta berita keliya laga hadlaa tigidka dabcan dadka goosteen ee day one tiyaatarka aadi doonaan. Wuxuu noqonayaa filimka dabcan labaad ee sanadkan tigidka ugu badan loo goosta maalinkiisa koowaad. Waxaa ka badan oo keliya Pathaan oo aan ka warqabnay Shah Rukh Khan filimkuu hogaamiye ka yahay in 1 milyan oo qofoodii ka badan maalinkii koowaad 26-ka Janaa markii tiyaatarka la saaraa tigida u goosteen. Wuxuu garaacay Shehzada oo Kartik Aaryan sameeyey, kaasoo 52,000 oo qofood oo tigid u goosteen maalinkiisii koowaad kaliyaan ka hadleynaa tiyaatarka markii la saaray horumariska lacagta laga helay dadka tigidka iibsadeen, halka Selfiee Akshay Kumar hogaamiyeka asigana afaraad uu soo galayo, 20,000 oo qofood keliya tigidka horumariska dabcan iibsadeen. Si kastaba ahaat, waxaa Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor filimkooda waxaa lagu talagalay magaalka. Waxaa le berito waxaa jira fasaxa feestada Holi, laakiin subaxda hore dadka waxay ku mashquulsanaan doonaan rinjidaadisa inaad rinjiya la isku daadin doonaa, iyo waxay noqon doontaa dabcan in qoysaska isku imaanayaan, waa feestadii Holi, rinjiga la isku shubo. Laakiin waxaa le laga bilaabo duhuradii ayay u badan tahay ganacsi adag inuu sameyn doono. Subaxda hore Hindida ayagaa isku mashquulsan bay rinji inay wejiga iska marshaan, inay isku shubaan ayay ku mashquulseen, laakiin galbihii ayuu bilaabi doonaa Tu Jhoothi Main Makkaar si adag inuu u gadmo kana faa'iidaysta fasaxa Arbacada iyo waxaa le Khamiista gelinka horena. Fasaxan wuu sii jiri doonaa feestada Holi. Haddii aan firino qiyaasta xilli hore haartan, waxaa le Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor filimkooda waxay u badan tahay, maadaama 100,000 oo qof oo tigid u iibsadeen, in filimka maalinkiisa kuwaad xisaabta laba godlaa uu ku furmi doono, siday u badan tahana 10 karoor ilaa 12 karoor ay ku furmi doonaa. Si kastaba aad waxaa la haddii gelinka dambe sare u kac xoogan sameyn, waxay u badan tahay filimkan ilaa 14 karoor inuu gaari karo. Sanadkii hore feestada Holi xilligan oo kale waxaa soo baxay Akshay Kumar filimkiisii Bachchhan Paandey oo maalinkiisii koowaad gaaray 13 karoor, laakiin waxaa leeyahay xilligaas hadda ayuu box office ka fiican yahay, balse markii la fiiriyo soo jiidashada dhanka daawadayaasha, Bachchhan Paandey ku fiicnaa, action iyo shactiro ahay. Tu Jhoothi Main Makkaarna keliya wuxuu soo jiidan doonaa bulshada Dabaqada sare oo keliya reer magaalka. Saa darteed marka waan eegi doonaa RK filimkiisa haddii dabcan u suurageli doonto day one in uu 15 karoor gaar, inkastoo ay ku adag tahay, laakiin bilaabasho wanaagsan waa haddii uu ku furmo xisaabta laba gudlaha. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka halaley. Dabcan filimka Tu Jhoothi Main Makkaar waxaa muuqaal marti ah ku leh Kartik Aaryan iyo Nushrratt Bharuccha oo muuqaal cameo xiisa badan kasoo muuqan doonaan. Director Luv Ranjan labadan lagama maro, waa Kartik iyo Nushrratt, sababtoo filimkiisii Sonu Ka Titu Ka Sweety oo 2018 soo baxo blockbuster ahay ayay hogaamiyaalka hayeen, kaasoo 100 karoor gaaray. Haddana Tu Jhoothi Main Makkaar waxay ku yeelan doonaan muuqaal marti ah. Xitaa superstarka caankii Ajay Devgan isagana waxaa le filimka muuqaal marti ku yeelan doonaa. Si kastaba ahaata, maalinta berita la ogaan doonaa sheekooyinka xanta ee jiro, laakiin Luv Ranjan lagama maro ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Pyaar Ka Punchnama, Pyaar Ka Punchnama 2 iyo Sonu Ka Titu Ka Sweety ayuu u sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxaa filimka Pathaan Isniintiisii lixaad si adag u gad, wuxuuna ka faa'iidaystay fasaxa feestada Holi oo bilowday shalayta gelinka dambe. Saa darteed filimkan 85 lakh ayuu soo xareeyay sida Box Office India ishaaca ka qaadayso. Maantoo Talaadana sare u kac xoogan ayuu sameeyey, fasaxa Holi wuu sii bilowday. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan waxay u muuqataa toddobaad kale oo qurux badan lixaad inuu qaadan doono. Sidoo kalena haatan toddobaadkiisa lixaad sida u diiwaan gashan, 5ta maalmood ugu horeysa ama 4ta maalmood ugu horeysa wuxuu kusoo xareeyay 6.35 karoor. Wadarta guudna Pathaan haatan wuxuu maraa 511.35 karoor sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Mar hore uu ka tilaabo Bahubali oo 510 karoor soo xareeyay. Dhinaca kalena markii aan firna tiimka filimkan iskale, waxay soo daabacayaan filimka Pathaan in haatan uu marayo 517 karoor lacagta nadiifka qaybta afindiga. Farqiga u dhexeeya marka almost 6 karoor, laakiin waa la aqbali karaa. Sidoo kalena Pathaan haddii Tamiil iyo Telugu dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanaya filimkan lagu daro gudaha Hindi, lacagta nadiifkana mashruucan haatan wuxuu maraa 535 karoor bar sida tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Arya, actorka laga dambeeya dhankaasi Tamil Nadu kasoo jeedo, iyo director Pa Ranjith ayaa mar labaad midoobi doona. Labadan waxaa ku xasuusanaa filimkii boxingka innaba aanan caadi ahayn Sarpatta Parambarai, sida ugu xarakeen sheekadiisa high class aheyd Amazon Prime Video laga daawaday. Laakiin hadda waxaa le qeybta labaad waxaa loo bixiyey Sarpatta Round 2, waxauna noqon doonaa filim laga daawan doono saaxiibada qiimaha badan tiyaatarada ee markan waxaa le OTT-ga lama saari doono maadaama xilli barwaaqa lagu jiro, xilligii saameyntii koronaha laga soo baxay. Marka Arya iyo Pa Ranjith mar labaad dib u midoobeen, filimkooda qeybta labaad Sarpatta Round 2 loo bixiyey, dhawaana shaqadiis waa bilaaban doontaa. Kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, ninkii ahaa Sukesh Chandrasekhar baxsadka ah oo xabsiga Hindiya haatan la gelshay, loo haysto kiis 200 karoor lacag dabcan la dhacay. Sidoo kale tani kiiskan qayb ay ka noqota Jacqueline Fernandez oo lamaantiisa aad xitaa lacag 10 karoor accountkeeda lagu shubay feestada Holi asoo xabsi ku jiro ninkan warqad soo diray. Waan sheegnay hadda kahor ninkan xilliguu doono ayuu xabsi kasoo baxa, waa nin lacag haysto. Hadalhayntuu sameeyey ninkan waxay tahay warqad jecel ayuu soo qoray Jacqueline Fernandez usoo qoray. Wuxuu dhahay: "Jeceylkayga waan kuu xiisay, sidoo kale waxaan ku leeyahay happy Holi." Dhinaca kalena wuxuu dhahay: "Waqtigii wacnaa aan wada qaadan adigana ma iloobi kartid, anigana ma iloobi kari, waan isku xiisnoon. Haddii aan xabsiga kasoo baxan," wuxuu dhahay, "waa is arki doonaa." Saa darteed marka Sukesh Chandrasekhar mar kaloo Jacqueline Fernandez baxar gelin rabaa, sababta gabadhan waxay dhahay: "Ninkan aniga ma aanan ka warqabin inuu tuug yahay, keliya dabcan waxaana dhex maray communication." Inkastoo ay beenis inuu xiriir ka dhexe, laakiin hadda ka hor sawiro lasoo bandhigay waqti ay wada qaadanayaan gabadha minkii cogsata waxay ninkan ima soo galan, laakiin hadda asagoo xabsi ku jiro warqad usoo dira jeceyl oo kaaliska arag dabcan le waa isku xiisnay, haddii aan soo baxa nolosheeda jeceylkayga my Jackie, wuxuu dhahay, my love, waan is heli doonaa. Waa nin marka mixnad ah. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka lagu magacaaba Kiran Abbavaram. Waqti fiican uu ku jiraa, wuxuuna soo bandhigay teaser aan caadi ahayn filimkiisa lagu magacaaba Mitter oo la daawan doono horaanta Abriil. Wuxuu soo bandhigay goosgoos kale kacsan. Waa markii ugu horreysay Kiran Abbavaram uu matalaya askari. Goosgooskan sida loo diyaariyay innaba caadi ma ahan. Sidoo kalena shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ayaa mashruuca maalgelinayso iyo kambaniga lagu magacaabo Club Entertainment, halka Ramesh Koduri uu director ka yahay. Gabadha Tamiilka lagu magacaabo Athulya Ravi ayaa atirisho koowaadke oo filimkeeda ugu horeeya Telugu noqon doona ay sameyso. Si kastaba ahaatee Mitter waa teaser diyaarsan oo uu dabcan ku xarakeeyay Kiran Abbavaram. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas ee u mahad celisay daawadayaasha Hindi iyo kuwa caalamka si ay usoo dhaweyn goosgooska laga soo bandhigay filimka Citadel oo taxanaha serieska Russo Brothers sameynayaan, Amazon Prime Video laga daawan doono 28-ka bisha Abriil ee bisha dambe. Sidoo kale filimkan xiisaha badan goosgooska laga soo bandhigay waxaa la bogaadiyay BC iyo hogaaminta ay qaadatay. Ugu dambeyntii waxaa le Priyanka Chopra Jonas dulqaad badan ee muujisay filmo badan oo Hollywood sameys. Gabadhan waxaan ognahay muuqaal kooban keliya ku laheyd, laakiin Citadel wuxuu noqday filim door dhammaystiran ee dabcan ku leedahay sirdoon ay matalayso kuna xarakeenays dhanka actionka. Waxaana la jilay actorka lagu magacaabo Richard Madden. Daawadayaasha Hindi waxay leeyahay markaan BC waan ku faani karnaa, ayadana waxay leedahay Waa mahadsantihiin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaana ka tegi karano ciwaanada qeybkee. Ninkii waxaa iga yaabshay Jayam Ravi, goosgooska filimkiisa lagu magacaabo Agilan innaba caadi ma ahan. Jimcadana filimkan la daawan doonaa sidii diiwaan gashan 10-ka Maarso. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos oo dabcan ku imaada ninkan qamarjinimaan caadi ahayn, nin dabcan badda ka shaqeeya, wuxuu joogaa dekada, arrimaha daraagiska waxaas ku lug leh, booliska aysan soo qaban karin, cid kastoo awoodla dabcan cagta marinayo. Siduu u matalay Agilan aniga waa yaaba teaserka markaan daawada. Jimcadan lama sugi karo filimkan. Jayam Ravi nasiib waxaana leenahay, waa arki doonaa sidai daawadayaasha reer Tamil Nadu usoo dhaweeyaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadanay xidigta lagu magacaabo Rashmika Mandanna, aan fiirin doonaa socdaalkeeda fanka. Hit iyo flop waxay haysta filimada dabcan Telugu ay sameysay, inkastoo gabadhan dhankaasi Kannada kusoo caanbaxday sanadii 2010 lagu bartay filimkii Kirik Party oo Rakshit Shetty ay la sameyso, blockbuster ahay. Haddana focuska waxaan saarnaa markii ay soo gasho Telugu iyo maxaa u qabsoomay, saaxiibada qiimaha badan. Saa darteed gabadhan waxay dhaltay sida u diiwaan gashaan 5-tii Abriil sanadii 1996-dii. Aflaanta ay sameysay filimkeeda ugu horreeyay Telugu wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaaba Chalo oo super hit u noqday, laakiin cirka sare waxay gashay markii ay Geetha Govindam la sameysay Vijay Deverakonda oo blockbuster hit ahay. Waxaa ugu xigay Devdas oo asigana average ahay. Dear Comrade wuxuu ka noqday filim burbura markii ay mar labaad isku soo laabteen Vijay Deverakonda. Filimkeeda shanaad waa mashruuca lagu magacaaba Sarileru Neekevvaru oo Suldaan Mahesh Babu ay la sameysay, kaasoo blockbuster ahay. Bhishma ugu xiga, asigana hit waa Nithiin ay la sameysay. Sultan oo dhankaasi Tamil laga leeyay laakiin Telugu lagu daawado, actorka lagu magacaabo Kartik ee la sameysay, asigana wuxuu ka noqda flop. Qaybta waxaan ka hadlaynaa af Telugu. Pushpa The Rise ee la imaaday, kaasoo af Telugu saan ka warqabna markii lagu daawado super hit ahay, laakiin all India business Pushpa waa blockbuster, balse hadda ka horaan ka sheekeysana Pushpa Telugu markii la joogo wuxuu ahaa super hit. Filimkeeda sagaalaad waa Adhalu Meeku Jaharelu oo asagana dabcan ka noqda filim burburo disaster ah. Ugu dambeyntiina waxay sidoo kale la imaaday Sita Ramam ama Sita Ram oo ay la sameysaan ka warqabnay sanadka hore actorka la wada jecelyahay ee reer Malayalam, wiilka laga dambeeya Dulquer Salmaan, iyo gabadhii caankeed Mrunal Thakur, kaasoo asaga dhankaas iyo Telugu super hit weynka ahay, xitaa ilaa blockbuster gaaray. Filimkeeda ugu dambeynay sanadkaanu soo baxay waa Vaarasudu. Qaybta af Telugu aan ka hadlayna, laakiin waa filimkii Varisu ee Thalapathy Vijay sameeyay, asagana Telugu hit ka noqday. Haddana waxaa u diyaarsan ama shaqo ahaan wadaa Pushpa The Rule oo ay la sameynayso Allu Arjun, Pushpa qaybta labaad, wuxuuna soo bixi doonaa dabyaaqada sanadkan ama horaanta sanadka dambe. Marka 12 filim oo Telugu toos ah ama af Telugu lagu daawaday ayaa sameys gabadhan. Guusheeda markii la fiiriyo waa 64% guulaheeda ilaa iminka reer Telugu. Marka la fiirshay gabadhan, saddex filim meelahaas, afar filmna flop ka noqdeen. Highest grosser of the year hal sane sameysay, waama dabcan filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Aflaan kaloo kala kacsanna hit way sameysay sida u diiwaan gashan. Ilaa waxay haystaa dabcan shan filim, lix filim, toddoba filim oo hit dhammaystiran noqdeen. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.